Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo halis culus la geliyey iyo madaxweynaha Jubbaland oo lagu qasbay in si deg dega ugu soo laabto magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa sabab la yaab leh oo madaxweyne Axmed Madoobe lagu qasbayo inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey beesha uu ka dhashay madaxweynaha Jubbaland oo ku qasbeyso in Axmed Madoobe uu mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo, islamarkaasina uu raaco siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad iyo xogo cusub ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo wararka ku aadan madaxweynaha Soomaaliya uu la soo baxay awood cusub oo uu madaxweyne Axmed Madoobe ugu qasbayo in uu siyaasadiisa ku raaco, islamarkaasina uu raaco doorashooyinka qofkii codka ah oo uu doonayo in uu dalka ka hirgeliyo. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku aadan dalabkii uu doonayey in uu miiska u saaro Villa Soomaaliya Axmed Madoobe iyo qorshihiisii oo idil oo fashilmay. Waxyaabaha kale aan idinla wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo si la yaab leh kaga hadashay. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta shirkan oo la wariyey saacadihii lasoo dhaafay in gebi ahaanba uu fashilmay iyo warka cusub ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha kale aan idiin hayno wararkeenana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono maxay ka tiri go-aanku uu Axmed Madoobe uga baxay shirka golaha wadatashiga qaran maamulka Puntland oo war cusub soo saartay, waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaad wararkeena ku daawan doontaan haddii rabweyne laga helo faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo shaaciyey in Etoobiya ay isticmaali doonto dekada Hobyo, iyo arrintan oo sidoo kale si weyn kaga caraysiin karta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa oo aad wararkeena ku daawan doontaan, ayna ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo fariin yaab la u diray madaxda dalka ugana digay hal arrin. Hase haatee marka hore wararkaas oo idil intaynu gudagelin, fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagala qayb qaado faafinta wararkan adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana subscribe saaranayo barteena YouTube-ka oo rukumanayo wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee aanu goor walbo halkan kusoo baahino. Mahadsanidin, aan ku bilowno wararkeena maanta. Sida ay ku waramayaan ilo waleedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la saarayaa cadaadiskii ugu xooganaa oo ku aadan inuu dib ugu soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran oo uu shalay isaga baxay madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaasina uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Sidaynu kasoo xignay saraakiil lagu kalsoon yahay, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hadda loo marayaa dhinaca reerkiisa, iyada oo loo soo bandhigayo laba daran mid dooro, taasi oo la xidhiidha inay waayaan kursiga ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Xasan Sheekh sidaasi uu kusoo dhaweysto Siciid Cabdulaahi Deni oo cid reerkiisa ka socoto lagu magacaabo marka la eego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Tan kalena waa in uu Axmed Madoobe uu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran oo ay sii haystaan kursigooda golaha wasiirada ee hogaankoodu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka oo ay hadda haystaan beesha uu ka dhashay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ilwareedyada waxa ay noo sheegeen in sidaasi marka ay dhacday Axmed Madoobe uu la kulmay odayaasha reerkiisa, taasi beddelkeedana odayaashu ay u sheegeen inuu qaato ajandaha Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu tago Muqdisho oo uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconayo. Saacadaha soo aadan ama goortan aan idinla hadlayoba ayay suuragal ay tahay inuu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadib cadaadis xoog leh oo ay saartay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la soo baxay awood cusub oo lama filaan ah, iyada oo madaxweyne Axmed Madoobe loo kala dhigay laba daran mid dooro oo la xidhiidha arrinta ah in uu waayo kursiga ra-iisul wasaaraha oo hadda shaksi isaga uu wato loo magacaabay, iyo in uu ku soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran oo uu meel mariyo ajandayaasha dowladda. Haddaba arrimahan oo idil ayaa ah guuxa iyo hadaleynta ugu xoogan ee dhowrkii saaca lasoo dhaafay ka taagneed baraha bulshada. Sidoo kale arrimahan waxay imaanayaan iyadoo Puntland ay si weyn ugu farxday inuu Axmed Madoobe gebi ahaanba uu qaadaco shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Haddaba maxay Puntland ka tiri Axmed Madoobe inuu ka baxo shirka? Puntland si weyn ayay usoo dhaweysay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu isaga baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa ku ammaanay Axmed Madoobe in uu diiday ka qayb noqoshada waxa uu ugu yeeray talaxumada hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Axmed Madoobe markii uu 2 maalmood uu soo hor fadhiistay waxaa lagu yidhi, "Annaga muddo kororsi ayaanu ku siinaynaa ee dastuurka Jubbaland iska tuur," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya aan dalka lagu gaarsiin karin doorasho qof iyo coda, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in loo laabto doorasho dadban. Si kastaba ha noqotay, Jubbaland ayaa madaxweynahoodu waxa uu diiday siday wax u wada Villa Soomaaliya, inkastoo hadda ay soo baxayaan warar sheegayo in ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo la saarayo cadaadiskii ahaa. Arrintaa qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb daawadee. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira maanta haddaan fiirno hal iyo labo, maxaa ugu waaweyn? Villa Soomaaliya waxay ka hadashay wararka sheegayo inuu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo qabtay shir jaraa'id oo deg deg ah ayaa ka warbixiyey shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana uu shaaciyey in weli uu socdo, xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in madaxda shirka golaha wadatashiga qaran ee ka qaybgalayo ay ku jiraan kuwo la tashiyo muhiima oo la xiriira qodobada qaar markaasi u aadeen deegaanadooda, islamarkaasina go-aano iyo warmurtiyeed laga soo saari doono shirka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu meesha ka saaray warka sheegayo in gebi ahaanba uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaran. Shirka golaha wadatashiga qaran ee furmay 2dii bisha Oktoobar weli waa uu socdaa. Madaxda shirka ka qayb gashay waxaa ku jiro kuwo la tashiyo muhiim ah oo la xiriira qodobada qaar soo sameynayo. Dhammaan waxay soo saari doonaan go-aano iyo warmurtiyad rasmi ah, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim ugu tahay in lasoo saaro go-aano masiiri ah. Sidoo kale waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb noqdaan horumarka dalka, islamarkaasina iska diidaan wax walba oo bulshada Soomaaliyeed kala geyn karaa. Haddaba warka ra-iisul wasaaraha maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos noogu dheeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in Etoobiya ay siin doonaan dekada Hobyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu saxiixayay heshiiska dhismaha dekada Hobyo ayaa ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo sheegay in dekada Hobyo ay fursad weyn u tahay shacabka dekad la-aanta ah ee Etoobiya, warkaas oo si weyn kaga caraysiin kara dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd munaasabad weyn oo si heersaar loo soo agaasimay, wasiire, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa joogay. Waxaana warkan uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug dadka qaar ay aada ugaga caroodeen in uu yidhaahdo dekedan waxaa fursad u siinaynaa Etoobiya, iyadoo hadda loo geeyay sida Etoobiya ay ugu soo xadgudubtay dowladda Soomaaliya. Warkan marka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Galmudug iyo in Etoobiya qayb laga siinayo dekada Hobyo, sidee ayaad u aragtaa? Aragtida hoos nugu reeb. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay ayaa tala cajiiba usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranka, isaga oo uga digay arrin uu sheegay in kala hore dalka ay u horseedi gaadhay burbur. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa halkaasi kasoo diray fariin la yaab leh. Rooble ayaa madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada dalkan, in islamarkaasina ugu istaagaan horumarka. Waxa uu uga digay inay muddo kororsi ay samaystaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay isku dayaan inay samaystaan muddo kororsi, waxaana uu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan wax xal u ah mustaqbalkooda, waxaana idinka dalbanayaa in dantiina gaarka ah aad ka hormarisaan danta guud," siduu hadalku dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ka digay in dib loogu noqdo wadadii Soomaaliya ay ku kala tegi lahayd oo kala hore la arkay, isagoo tilmaamay dhibaatada ku dhici karta qofkii isku daya inuu ka shaqeeyo arrimahaasi. Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa kusoo aadayay xilli xasaasi ah, islamarkaasina madaxda Soomaaliya sharar muhiima ay kaga soconayaan magaalada Muqdisho heer.